Kulanti wanaagsan daawade, halkani waa SYL. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn mucaaradka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kusoo qulqulaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo maalmaha soo aadan cabsi xooggan laga qabo rabshado hubeysan iyo banaanbaxyo ay dhigayaan siyaasiyiinta mucaaradka. Waan eegi doonaa siyaasiyiinta mucaaradka haddii ay gudaha dalka ay yimaadaan waxyaabaha ay sameyn karaan iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadi doonaan. Sidoo kale qodobada wararkeena aan eegi doono waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa luqadii ugu adkeyd kula hadlay dadka Soomaaliyeed, asigoo ugu baaqay inaan reer Hiiraan dagaalka lagu fiirsan ee ama dagaalka la wada galo ama laga soo saaro beesha Xawaadle oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn ula dagaalantay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobadii nagu soo kordhay ayaa daawo doontaan. Waa Arbaco, taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha May sanadka 2025-ka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe dhaho janaalkeena si ay kuusoo gaaraan wararka iyo warbixinada aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin. Aan ku bilowno. Mucaaradka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kusoo qulqulaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana walaac xoogan laga muujinayaa in maalmaha soo aadan ay siyaasiyiinta mucaaradku ay sameeyaan rabshado iyo sidoo kale dhibaatooyin. Sidoo kale warar hoose oo sheegaya ayaa jira in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay siyaasiyiinta maalgelin iyo dhaqaale tirabeela ay soo siisay, islamarkaana ay kusoo amartayba in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga hortago waxyaabaha madaxweynuhu uu wado doorasho qof iyo cod iyo sidoo kale dastuur bedelida uu ku howlan si weyn loo hor istaago. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer oo hadla waxa uu sheegay inaan siyaasi loo joojinayn waxyaabaha doorasho qof iyo cod ah iyo sidoo kale dastuurka la bedelay, taasina ay dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin ay tahay. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si weyn u dhaliilsan tallaabooyinka uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo qaarkoodba tilmaamay in madaxweynuhu uu cagta saaray dhabbihii dowladdii kacaanka ee uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Dhowaan ama toddobaadkan gudihiisa waxaa magaalada kasoo degay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo asigoo ah siyaasiga markaan hadda ugu saameynta badan siyaasiyiinta mucaaradka. Beri waxaa la filayaa inay magaalada sidoo kale soo gaaraan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan. Maalinta Sabtiga ahna waxaa lagu wadaa inay gudaha soo galaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo sidoo kale siyaasiyiin kale. Sababaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah ay siyaasiyiintan ay wadaan inay isbahaysi samaystaan si ay ugu midoobaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa, maadaama uu madaxweynuhu dhowaan uu xisbi weyn magaalada uga dhawaaqay oo ugu magacdaray Wadajirka iyo Cadaaladda, kaasoo siyaasiyiin tirabeela oo markaasi saameyn xoogan leh ee ay ka mid yihiin siyaasiyiinta mucaaradkana si weyn welwel iyo walbahaar badan ku hayo, maadaama uu madaxweynuhu aruursaday siyaasiyiintii ugu saameynta badneed marka loo eego siyaasadda Soomaaliya. Haddaba war ku saabsan xisbiga madaxweyne mucaaradka kusoo qulqulaya magaalada Muqdisho, warbixintan ayaan ku eegeynaa. Magaalada Muqdisho maalmaha soo aadan waxaa ka bilaaban doona dhaqdhaqaaq xoogan oo ay wadaan siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaa socota qabanqaabo ay wadaan siyaasiyiintu, islamarkaasina ay ku doonayaan inay magaalada ka sameeyaan kulamo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ay uga soo horjeedaan xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh. Toddobaadkan gudihiisa waxaa magaalada soo gaaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xildhibaan Jacfar oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn u dhaliilsan xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidoo kale wararku waxa ay tilmaamayaan in maalinta beri ah ay magaalada soo gaari doonaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo siyaasiyiin kale. Sidoo kale maalinta Sabtiga ayay wararku sheegayaan in magaalada ay kusoo wajahan yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo siyaasiyiin kala duwan oo si weyn ay isu diidan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedka ayaa ah in siyaasiyiintu ay bilaabaan kulamo ka dhan ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo si weyn ay isu diidanayeen maalmihii lasoo dhaafay. Tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, siyaasiyiintu waxay bilaabeen dhaqdhaqaaq xoogan oo uga soo horjeedaan madaxweynaha iyo sidoo kale xukuumaddiisa. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu dhammaatay 3 sano oo mudaxileedkiisa ah, siyaasiyiintu waxay sidoo kale bilaabeen inay kulamo yeeshaan.
Sidoo kalena ay raadiyaan isbahaysi si Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisa cadaadis loogu saaro doorasho qof iyo coda oo madaxweynuhu uu haatan si weyn ugu dhegan yahay. Siyaasiyiintu waxaa la filayaa in magaalada ay markii gudaha usoo galaan ay kulamo kala duwan ku yeeshaan. Kulamadana waxaa horkacaya ra-iisul wasaareyaal hore iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhinaca kale, warar hoose la helayo ayaa tilmaamaya inay socoto qabanqaabada gogoshii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu baaqay siyaasiyiinta mucaaradka. Gogoshan ayaa la sheegay in xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay u saartay guddi isugu jira saraakiil iyo wasiiro si gogoshaasi loo sameeyo, iyadoona dhanka kale beesha caalamku ay madaxweynaha ku cadaadinayso inuu sameeyo gogol Soomaaliyeed oo uu iskugu yeerayo siyaasiyiinta mucaaradka iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Lama oga sida ay siyaasiyiintu uga qaybgeli doonaan gogoshan iyo sidoo kale sida ay ku imaan karaan Siciid Deni iyo sidoo kale Axmedoobe. Hase yeeshee, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hadda waxa uu wajahayaa mucaaradad xoogan kadib markii uu xisbi ugu magacdaray Cadaaladda iyo Wadajirka, oo inta badan siyaasiyiinta ugu saameynta badan Soomaalida ama saddex maamul goboleed hogaamiyaashooda ay ku jiraan, oo uu Muqdisho uga dhawaaqay. Dhanka kalena 3 sano ay u dhammaatay madaxweynaha. Sanadkii ugu dambeeyey ayaa lagu jiraa oo siyaasiyiinta mucaaradka iyo siyaasiyiinta muxaafadka intaba ay isku hardinayeen arrimaha siyaasadda. Dhanka kale, siyaasiyiintan waxay raadinayaan isbahaysi xoogan oo ay ku doonayaan inay uga hortagaan damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah inuu dalka ka qabto doorasho qof iyo coda iyo inuu gebi ahaanba dastuurkii uu bedelay uu hirgalo. Inkastoo aan la ogeyn sida ay isbahaysigan ku samaysan karaan, iyadoo Madaxweyne Farmaajo iyo siyaasiyiin kale saameyn xoogan ay ka dhex maqan yihiin siyaasiyiinta, iyagu dhexdoodana ay si weyn isu diidan yihiin. Waxaa la eegi doonaa tallaabooyinka ay qaadaan markii ay magaalada gudaheeda ay yimaadaan iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaado xukuumadda Soomaaliya. Haddaba sidee u aragtaa? Aragtidaada qeybta hoose ee faallada noogu reeb. Haddaba adiga aragtidaada sidee u aragtaa in mucaaradkii ay gudaha dalka ay isugu yimaadaan, kulamana ay ka yeeshaan sidii ay uga hortegi lahaayeen doorashada qofkii codka ah ee ay sheegeen inaan loo dhammayn? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Haddaba sidee u aragtaa in siyaasiyiinta mucaaradku ay dalka gudihiisa yimaadeen? Maxayse ka bedeli karaan? Maxayse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashooyinka iyo dastuurka uu ku howlan yahay ay ka bedeli karaan? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Markana waxaan eegeynaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Xagar Dabageed ayaa waxa uu maanta la hadlay warbaahinta asagoo ku sugnaa goob lagu aasayey taliyihii dhowaan lagu dilay gobolka Hiiraan ee Xujaale. Waxa uu sheegay Madaxweyne Dabageed in dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay u midoobaan dagaalka ka dhanka kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, islamarkaana dadka reer Hiiraan ay maalmihii lasoo dhaafay si weyn ugu dhiig baxeen dagaalka, loona baahan yahay in dadku ay u midoobaan dagaalka. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay isku urursadeen oo kaliya qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan, halkaasna ay ku wajahayaan ciidamada macawisleyda beesha Xawaadle ee degta gobolka Hiiraan. Madaxweynuhu waxa uu u hadlay si qiira leh, waxa uuna sheegay in dadkaasi dagaalka ku jira ee ku dhammaanaya laga soo saaro ama loo gurmado oo dadka Soomaaliyeed ay dagaalka u midoobaan. Haddaba ila daawo qeyb ka mid a khudbaddii oo maanta jeediyey Madaxweyne Dabageed oo ah madaxweynaha maamulka ku-xigeenka maamulka.
War dagaalka yaan la isku fiirsana. Soomaaliyay dagaalka hala galo, Soomaaliyay dagaalka hala galo, Soomaaliyay meeshuu maanta ka socda dagaalka ha laga galo, aagagay ha la ballaarshay intaa dadku. War nimanku waa inta meeshaas joogta kaliya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Korneylka Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Walaalkayna shahiido u ahay, shahiido u ahay. Asiga iyo dadkii la dhintay Allah u naxariisto. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo. Qaraabaduu ka baxay Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo. Dadka Soomaaliyeed Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo. Ninkaas dad badan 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 badanaa la dhigtay saddexdii maalmood oo lasoo dhaafay. Dadka qaarkiisna haddii hadda tiradooda loo sheego inayna aaminin laga yaabo. Waana la dhiman, waana la dhiman doonaa, dhimashana waa lagu xukuman yahay. Waxaynay ku dhinteen meeshii ugu habbooneed qof islaamu inuu ku dhinto. Qof kastoo islaamu ama Soomaalihu meeshow inuu ku dhinta ay ku habbooneed ama ugu magaca fiicneed ama ugu sharafka badneed ayay dadkaasu ku dhinteen. Waxaan leeyahay kii dhintana Allah u naxariisto, Kii noolna Ilaahay sharaf iyo soomaalinimo iyo dowladu ku xaragooda Ilaahay ha siiyo. Qaraabada meeshaan iskugu timide waxaan leeyahay, waxaan rabnaa hebel Allah u naxariisto, hebel Allah u naxariisto. Dadka Soomaaliyeedaan ka wadaa, hebel Allah u naxariisto, hebel Allah u naxariisto. Tallaabo ka badanaa lalaga rabaa. Ciidanka xoogga ha la garab istaago, dadka Soomaaliyeed oo dagaalka ku jiro ha la garab istaago. Dagaalka Soomaaliyu ha gasho. Dagaalka Soomaaliya kuma jirtee, waa dagaal Soomaaliyeed ee Soomaaliyu ha gashan leh. Soomaaliyu ha gasho, ama nimanka ku jiro ha laga soo kaxeeyo, ama nimanka ku jiro ha laga soo kaxeeyo. Haddii Soomaaliyu meel kale aadda taqaan, haddii aan dalkan iyo dowladdan iyo diinkan aan difaaca rabnana, dadka Soomaaliyeed dagaalka ha galeen. Qofkii Ilaahay ou dilaa dhimana, qof kastana wakhtigiisuu ku dhimana. Qof wakhtigiisa ka hormara ma jiro. Qof kasta oo islaam ama uum Ilaahayhu dhimasho waa ku xukumanta. Wakhtigaa lagu talagalay inay dhimani. Waa sharaf xumayaana ku dhimane, aan sharaf ku dhimanne. Soomaaliyay dagaalka gala, Soomaaliyay dagaalka gala, dowladnimada garab istaaga, xoogga ciidamada Soomaaliyeed garab istaaga, dadka Soomaaliyeed oo dagaalama, qof walboo Soomaaliyu kaalintiisa ka buuxiyo. Walaalkay Xujaalana Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Kuwii kaloo la dhintay asigana Allah u naxariistaan layna. Soomaali waxaan ku adkayno, ku adkayno, ku adkayna dagaalka aad saqiranaysiin, ha saqiranayno fiirsanaysiin. War dagaalka yaan la isku fiirsana. Soomaaliyay dagaalka ha la galo, Soomaaliyay dagaalka ha la galo, Soomaaliyay meeshu maanta ka socda dagaalka ha laga galo. Aagagay ha la ballaarshay intaa dadku. War nimanku waa inta meeshaas joogta kaliya waxay haysteen meeshaasay keeneen. War Soomaaliya meeshaas aan carabka ku saaranno, carabka aan ku saaranno meeshaas, kadibna aan kii dhintana Ilaahay janna ha geliyo, kii nooluna sharaf iyo dowladnimo iyo soomaalinimo ku caragooda ha helo. War say wax naga yihiin inta waaba karoonaa jirne. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Iyoona waxba warku hadalku ila tegin.
Haddaba sidee u aragtaa adiga hadalka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle oo maanta jeediyey, oo dad badan oo Soomaaliyeed ay siyaabo kala duwan uga falceliyeen, islamarkaana ay qaar inta badan dadka Soomaaliyeed ay isku raacsan yihiin, maadaama beesha Xawaadle ay si weyn ula dagaalantay kooxda Al-Shabaab? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada noogu reeb. Halkaas ayaan ku ekeynaynaa warkii aad ka daawanayseen SYL. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.